Kadib markii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku dhawaaqay ololaha Isxilqaan, kana codsaday shacabka Soomaaliyeed in ay saacadahooda toddobaadkii qayb ka mid ah geliyaan dalkooda, ayaa maanta xoogaga wadaniyiinta ee qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay bilaabeen ololaha Isxilqaan. Degmada Warta Nabadda oo ka mid ah degmooyinka ololahu ka bilowday, waxaana isugu soo baxay boqolaal ka mid ah xoogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir, kuwaasi oo ololo nadaafadeed oo isxilqaan ah ka sameeyey wadooyin muhiim u ah oo degmada ku yaala, sida wadada Wadnaha iyo kuwo kale. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Maxamuud Warsame Xaabsi ayaa faahfaahin ka bixisay ololahani.
Sida aragtaan, maanta halkan waxaa ka socda ololo nadaafadeed, ololahaas nadaafadeed oo daba socda tii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay kulankii xooga wadaniyiinta uga dhawaaqay, ahaydna in laga qayb qaato dalkan dib u dhiskiisa dhan walba, hadday noqon lahayd dhanka nadaafadda. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah in waqtigiisa yarkaa firaaqada uu yahay uu geliyo dalkiisa horumarkiisa. Guud ahaan degmada Warta Nabadda maanta ay ka socoto ololo nadaafadeed oo haddana aan kusoo gabagabeynayno xaruntan halkan aan ku sugannahay. Waxaa mahad ballaaran u jeedinaya shacabka degmada Warta Nabadda, khaasatan dadka xoogaga wadaniyiinta ee degmada Warta Nabadda noo qaabilsan. Guud ahaanna waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha lagu daydo. Maanta oo jimco ah ee idinka aad nasanaysaan, xoogaga wadaniyiinta ah way shaqeynayaan, wadankoodayna u taagan yihiin. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedow, soo bax waqtigaaga firaaqada intaad seexan lahayd, dib u dhiska dalkana dib uga qayb qaado.